Meelaan meel dagaal baa ka socda, nimankii lahaa nabadgelyaa ka jirta. Reer Hargeysa waxay ku wadaan dadka iyo wuxuu kala shaandheeyey.
Waa dagaal mu jire. Waxa weeye fitnada reer layihahda abarmagaada wada. Abarmagaada waxay doonaysaa inay Ciise iyo Samaroon isku dirto si ay dalka iyo dalka Yuhuud gacanta ugu geliso. Arrintaana waa la soconnaa. Shalay kuwii ka shaqaynaya waxaweye farmaataligiisida u wadayay bay ahaayeen. Maantana mushkiladda Axmed Abi iyo ninkii undergroundka ku dhuumanaya waxaweye Netanyahu ragga dabada ka wada waa la soconnaa. Dadka Gudubirshiya Ciise waxaa leenayaa la isku kiindirin. Munaafaqada meesha laga wado waa in la fahmo. Waxaa weeye habartaalooyadiibaa hubeeladii suuqa haystaan. Waxaan maqlay nin habartaalaaba ayaa daba u xidhan oo waa afduubay daba. Waxaa weeye
Oodan yaa haystaa ka bixine.
Wallahi waxaa la yidhi waxaa lagu haystaa halkii masalaha la yidhi nin baa lagu haystaa. Waxaan maxaa salaadiintan daani qadaynaysa loo xidhi waayaga inanka waxa weeye bisha Ramadaan hilibka cuno loo xidhay. Waxaan leenahay meesha ceeb baa ka soo socota. Dadku waa inay wax fahmaan. Xuduudkii gumays buu maraya biidnillaahi tacaala. Waxaan rabnaa inuu soo dhaafo. Magaalo kaliya Hargeysa la yihahdo iyo Masaluhu dal noqon maayaan. Dadka waa in runta loo sheego. Xubnada Xasan Sheikh baan halkan ka salaamaynaa, walaalaha waqooyi bari baan salaamaynaa, dadka Soomaaliyeed ee miirka qaba ee maskaxdooda shaqaynaysaan salaamaynaa. Daanyeermada Yuhuudda u dilaalaya iyo Cabdiraxmaan Gana waa in laga tirtiro wey.
Waa garta. Wallaahi billahi Maxamed waa imtixaan weeye. Ya waayahay. Markaa waxaan leeyahay wax allaale wixii aad shaandhaysay iyo wixii aad waday waa biyo coldhaanshay wey. Ya biyo coldhaanshay waaye, nin iyo cod waayena waa been weeye. Soomaaliha qarribin adin baan leeyahay. Ha laga yaabo, ha la shahato. Wixii miyir qabow isu keenkeena, wixii miyir qabow isu keenkeena ee soomaalinimadu diiranayso. Ninkii heeryada gumaysiga ah iyo qabyaalad iyo heeryada gumaysiga doonayo iyo ciyaalkii naagta in loo hayo, adiga lee waay. Annaga maaha, annaga maaha. Walaa Turki baanaa noqon, walaa Maraykan baanaa noqon, walaa Jabaan baanaa noqon, walaa Sacuudi Arabiyaanaa noqon, walaa Yuhuud baanaa noqon. Dad Soomaaliyeed oo islaama oo sumad le baanu yaan dhalan bedel, dhalan bedel. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Dhalan bedel shaqo Ilaahay kuma lihin annagu. Ninkii dhalan bedel doonayo ee doonaya inuu aftirsiimo kale qaato oo Jaamac Muuse Jaamac raaco, aday kuu taalla, annaga nooma taallo. Waynu kala baxaynaa Soomaali iyo baynu kala baxaynaa Soomaali diid, Soomaali iyo Soomaali diidada ya yaynu kala baxaynaa. Sidii asal Isaaq iyo bilaa asal aynugu kala baxnay la ogaa maalintii Yuhuuddaa keenteen, sidii baynu kala baxaynaa Soomaalina. Ila wuxuu waa kala wen yihiin uune, marba darajaa la istaagaya. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynana. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ciisiya Samaroon baan la hadlaya, Ilaahay ka yaaba. Xabadda ninka nin Ciise ah oo Samaroon dhashay hadduu qori qaato oo xabadi ku soo dhacdo, weligeed ka bixi mayso, wuu dhimanaya. Ka Samaroonee Ciisuu dhalee soo qaatana sidaasoo kale. Ragga ugu cadcad ee la kala haya ama Samaroonba u abtiya ama Ciise u abtiya oo wallaahi hadda waa sidii Habar Jeclaya Dhulbahantaa de. Laakiinse Dhulbahantuu maaha, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninka Dhulbahantee Habar Jecla dhashay kuma dheereeyaa tiyaashii ee nimanka ku dheereeya waa Habar Jeclo wey. Waa la kala saaraa, waa loo garnaqaa dadka. Soo anigu ma yihi ninka Habar Jecle ee ninka Dhulbahantee Habar Jecla dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa kay dhaleene, kay aabbihii dhaleen fadhigu nooga kacaa. Dadku kala gobsan, dadku kala gobsan. Mid aanu isku ihiin nahay ihiin oo ay aabbihii dhaleen oo isaga dhaleen Dhulbaanta ku foorara. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi baan idin. Habar Yoonisna waa la mid, amase Garxajiskuba. Ninka Habar Jeclee Garxajis dhala, adduunka Ilaahay Garxajis buu ugu neceb yahay. Laakiinse ninka Garxajis Habar Jecla dhashay Wuu noo baroortaa. Waan garan waayey Habar Jeclada inkaarta xagga hooye kaga dhacday. Been idiin sheegi maayo, waayo anigu kuwaasaan la dhiigahay. Waa xaaraan abtiyaashay, been idiin sheegi maayo, iyo tolkay hadday saahiyaan, wallahi abtiyaashay baan raacaya oo bilaahi raacaya oo tollaahi raacaya. Mana aqaan, lamana korin haddana, laakiin se tolkay baan la koray, soo maaha? Abtiyaashay baan u hiilinayaa oo ina Qodax baan u hiilinaya. Hadday imikadaa isku dhuftaan Booran iyo Cumar, Cumar baan raacaya. Wana ogyihiin, way ogyihiin, Boorantu way ogtay inaanan biyo u kabanayn, xitaa uma luqluqanayo. Haddaan ka saari lahaana way garanayaan iyo waddadii aan marin lahaa. Balse waxaa la yaab leh Ciise iyo Samaroon. Ninka Ciise ee Samaroon dhalay, ninka Ciise ee Samaroon dhashay, Samaroon buu ku fooraraa. Ka Samaroon ee Ciise dhalayna Ciise ku fooraraa. Ninka Samaroon ee Samaroon dhalay Ciise wuu jecel yahay. Bal hadda eega, ninka Samaroon ee Samaroon dhalay Ciise, been idiin sheegi maayo, dadarisa oo tiliima u qadarinaya, waayo isagiibaa ah Samaroontii oo Samaroona. Ninka Ciise Ciisena wasaa. Waxaan mushkiladda wadaa waa nimankana iska dhaleen iyagu. Waa niman la yidhaahdo, ii sheeg, Maxamed Case oo Ciise dhalay iyo niman Ciise ah oo la yidhaahdo nimanka Deyna Cumar Geelle iyo jilibkiisa maxaa la yidhahdaa? Jilibka Ina Cumar Geelle maxaa la yidhahdaa? Waa garanaysaane. Ma maansan, ma maansan nimanka la yidhaahdo waxay ku fooraraan Samaroon. Waa cajaayib. War abtiyaashin maxay ku salliday? War waa hooyada. War wallaahi baanu taacuuba dhigin nin hooyadii ishortaagay ina muraadsada Ilaahay calaamooyinka ugu weefiye soo madaara. War abti wuxuu yidhi, abti kaama tago meel hadduu iin ku leeyahay. War waxan yaa dhalay bay ku odhanaya tolkaa markaad imika dembi samayso. War waxan yaa dhalay? Xagga abtigay ka ku eegi maayaan ninkaa la dhashay inaad tahay. War horta heedhe hebel niyow, ninkan hebel yani markay kaa yaabaan waxaad aad samaynayso, hebel yaa dhalay bay ku odhanayaan. Reer hebel war annagaan garan ee hooyadaabaa lagugu caaya. Marka inaad u hiilisa miyaan ahayn? Laakiin waad ka dhalatto, way sogtihiin inaad hooyadaa u hiiliso oo abtiyaasha magac iyo karaamo iyo sharaf aad u samayso, lagugu soo hirto, tolkaa kugu qiimeeyo, miyaanay ahayn? Bal waxaa Habar Jeclo Dhulbahanti ku sallida sheeg kuwii dhaleen dee. Balse waa la hooyadii soo caayay sidinka arkay ee wax anigu makhraati ma doonayo, idinma raadinayo, ma odhanayo halkaa ka doonayo hebel bay ahayd. Waa ninkan shuwaalada xidhan ee tuumadu shida kaga jirta ee Dhulbahanta dhalay soo Dhulbahanta caayay wadiga arkay. Beenna idiin sheegi maayo, nabad iyo waxalaale wuxuu doonaya ma jira. Dibadmeer buu ahaa. Anigaygaan idinla hadlaya ayuu yidhi, halkan inooga dawo oo go' inoo dhig ceelad ku yeeli yebo ku yeedhi buu igu yidhi. Ku yeedhin maayaanaan dayus iyo dayus ku dhal aan si aynu oog iyo guumays dhexdooda gogol u dhigno. Yaa Dhulbahanta aduu Dhulbahantuu ku maqlayaa sidaa iyo sidaa yee. Marka arkay ninkan inuu dullaal yahay, wanigii eriyey. Wuxuu samaynayay dabata wadinka arkay ku soo galay wadanka. Hooyaday saaya saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Waa kii soo galay, ma fadhiisan. Iminkana wuxuu ka dilaalaa dumarka la meherinayo, halkaasay la maraysa. Waa tusaale aan idin soo qaaday. Taasina waa qodob. Qodobka aan idinka ilaawo, nimankii reer Cawle hooyadoo dilay, labadii nin ee hooyadoo dilay ayaa la leeyahay maxkamad baa lasoo taagayaan. Islaa bir horaa la dilo la cuno. Haddaba nimankii hooyadoo dilay ayaa Ciise Muuse malaa mag bay raadinayaan. Waa tan la yaaban, waa taan la yaabay. Nimankii hooyadoo dilay ee hanaq iyo wadnaha jaray, hanaq iyo wadnaha jaray ayaa la leeyahay maxkamad baa lasoo taagaya. Horta ilmaadeerayaal, dhibaatada nagu socota waa taa. Ilaahay baa idinku dhaariya, tii naaska jiistay kuwa dilay in la arko miyay tahay? Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Soomaala waayahay. Marka Horta halkaasay marayaan xaaladuna waa sidaa. Waxaynu eegaynaa innagu oo aynu daawanaynaa Ciise iyo Sabroon sida isugu iman lahaayeen. Way arkaan waxaan inuu mashruuc yahay oo doonaysa Hargeysa inay ku noolaato. Bari waxaa ka socda oo Ceergaaba la geliyey, kuwan kale Caynaba iyo la dugsanayo saa ay suuga ku dul hayaan, galbeedkana ay saa uga socoto. Marka in Hargeysa lagu raqo oo lagu noolaado oo ya unbaa la raadinaya, nolol iyo dal iyo been iyo brobagandadaas ku noolaada oo halkaa wadku idinku soo galo. Markaa saaka intaasaa Soomaaliya ay soo gelisay. Waxaan idin leeyahay hala ashahaato, hala ashahaato. Ashahaadda waa ka tagteen Soomaaliya, waad ka tagteen. Waxaan danihiina ahayn baa u socotaa. Ninka Soomaali ka cararay ee wax kale u cararayo aday kuu taalla. Sidaa iyo nabadgelya.